Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal meel kastoo aad daafaha caalamka nagala socotaan. Waxaynu mar kale hawada ugu kulanay warkii telefishinka caalamiga ee Star TV oo idinka imanaya xarunta guud uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana haddii uu Rabbi raalli ka noqdo waxaa idila socodsiin doontaa anigoo ah Mushtaaq Cabdi Cismaan. Qodobada warkaan idinku hayana waxaa ugu dooroon madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo safar ugu kici timay dalkaasi Itoobiya. Musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ee UCID Jamaal Cali Xuseen oo si adag uga hadlay guddida uu madaxweyne Siraaya u saaray arrimaha dhulka. Guddoomiyihii kumeel gaadhka ah ee Jaamacadda Hargeysa oo si rasmiya xilkii ula wareegay. Xisbiga Siriyaysa ee dalka Griiga oo kala jabay. Daawadayaal, intaasi waa qodobada ugu door karoole wararka aan idii hayno. Qodobadaas iyo qaar kaloo faahfaahsanna u diyaar garooba. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo safar ugu kici timay dalkaasi Itoobiya. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya Maxamed Cabdi Ibraahim.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici ayaa u ambabaxay wadanka Itoobiya, isagoo magaalada Addis Ababa kaga qaybgeli doona qalinjebinta ardayda Somaliland ee wax ka barta jaamacadda New Generation University.
Waxaan maanta safar shaqo kooban ugu baxaynaa aniga iyo wafdi aan hogaaminaynaa Addis Ababa, caasimadda dalka Itoobiya jaarka nahay, oo muddooyin kooban oo 2 maalmooda ku maqnaan doona insha Allah. Safarkaas oo safar shaqo ah in badan nagu qaadan insha Allah haddii Alla ka dhigo. Wasiirro badan nooga ay naga horeeyaan Addis Ababa ayaan u soconaa. Iyadoo saad ogtiin dowladda Itoobiya dal weyn oo walaal aan nahay oo jaar nahay oo wax badan naga dhexeeya, iskaashi badan aan ka wada leenahay arrimaha nabadgelyada, dhaqaalaha iyo maaragtay arrimaha bulshada intaba. Haddii Alla ka dhigo waa safarkeenu maanta waa sidaa.
Geesta kale, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici intaanuu ka ambabixin Cigaal International Airport, qaar ka mida warbaahinta ayaa wax ka weydiiyey musharaxnimada xisbiga Kulmiye iyo arrinta Suldaan Wabar, waxaana uu kaga jawaabay.
Waxaan u malaynayaa hawshaasi waa hawl maanta taagan maaha. In badan baa laga hadlay, waa saabuuse eedaan ka dhahay baan ku leeyahay hawshaasi maanta hawl taagan.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, aad baad umahadsan tahay. Magacaygu waa Xamse Cali Gubooye. Muddo 13 sano ee laga joogaa markii xisbiga Kulmiye la aasaasay. Maanta xukuumadda talada haysaa muddo 5 sano iyo xooga xilka haysaa. Waxaad ka mid ahayd dadkii xisbiga Kulmiye usoo halgamay, waxaad ahayd musharax ku-xigeen, waad ku guuleysateen. Toddobaadadii ugu dambeeyey waxaa soo baxay eri caan oo ah madaxweyne Siilaanyo David waan sharxanahay. Saaxiibka madaxweyne Siilaanyo haddii uu ka tanaasulo musharaxnimada Kulmiye, kubadda halkaad ka ciyaaraysaa ma waxaad ka ciyaaraysaa halkaagii hore ee ku-xigeenka, mise waxaad usoo boodaysaa meel kale? Bal dadka warka u caddee.
Salaad waqtiga joogaa la tukadaa. Doorashada waxay nooga hadhaa sanad iyo 6 bilood. Sida xisbiga ku tashado baan ka mid ahay anigu. Qaranka sidaa lagu talayo iyo talada xisbiga kama weynin.
Maxamed Cabdi Ibraahim, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.
Musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ee UCID Jamaal Cali Xuseen oo si adag uga hadlay guddida uu madaxweyne Siraaya u saaray arrimaha dhulka.
Musharaxa madaxweynaha ee xisbiga mucaaridka ee UCID, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, oo u waramayey Star TV, ayaa si adag uga hadlay guddiga uu madaxweyne Siilaanyo u magacaabay hawsha diyaarinta siyaasadda dib u habeynta dhulka. Waxaanu Jamaal Cali Xuseen sheegay inaan xilligan looga fadhiyin inuu guddi madaxweynuhu u saaro dhulka, iyadoo dhulkii danta guud hore loogu isticmaalay sifo sharci darra ah. Isla guddigan uu madaxweynuhu magacaabayna dhaliilo culus dusha ku huwiyey, isagoo xukuumaddana ugu baaqay inay arrimaha dhulka faraha kala baxdo. Sidoo kale wuxuu Jamaal Cali Xuseen sheegay in madaxweynaha laga sugayo inuu ka hadlo go'aankii loogu kordhiyey xukuumaddiisa waqti.
Inaan ka hadlo digreeto xalay tole uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ku sheegay in uu saaray guddi wasiiraah oo uu la doonayo in lagula wareego dhulka Somaliland. Horta laba shay ayaan kaga jawaabi lahaa arrinkaasi isaga ah. Marka ugu horeysa, madaxweyne, waxaanu kaa sugaynay digreetadii maxkamaddu inagu xukuntay dhammaanteenba ee ahaa doorashada adiga labada sannadood muddada ku dhow ku siinaysay ee dheeraadka ah, Ee ah inaad soo saartid digreetada inay doorashadu ay dhacayso March 28-ka, sida ay maxkamadda sare soo go'aamisay. Go'aankaasaanu kaa sugaynay, laakiin kaamaanaan sugaynin go'aan dhulka lagu boobayo mar kaleeto. Ha u dhaqmin madaxweyne sidii madaxweyne ku jira termkiisii, xilligiisii shantii sanood, shantaadii sannadood kontraagii ay ummadda ku siisay ugu dhammaaday. Doorashada waad ku fashilmay, waad qaban kari weyday, wakhti baa lagugu daray. Waxaa lagaa doonayaa milgihii iyo sharaftii lagu siiyey ee ahayd in xataa lagu kordhiyey ee aanad u qalmin in haddana aad maaragtay aad soo saarto digreetooyin kaleeto oo dhulkii Somaliland maaragtay aad dowladdiinu ay kula wareegayso. Qodobka labaad waxa madaxweyne, tiraba 500 oo guri in ka badan oo dowladihii ilaa dowladdii Ingiriisku guryihii aynoo dhisay, ilaa dowladdii Siyaad Barre, dowladdii Cigaal, dowladdii Somaliland soo maray oo dhan, guryahaas oo dhan ayaad iibiseen. Hantidii meel ay martay la garan maayo madaxweyne. Dhulkii danta guud ahaa waad boobteen, meel ay mareen la garan maayo. Madaxweyne, caqliga suban miyaanu kuu sheegaynin dhulkii hore iyo dowladdii guryihii hore laydiin dhiibay ama meel allaali meel lagu tiriyey imika la laayay? Sidee haddana aad maanta ku keentay, aad caqli ku keenteen inaad tidhaahdaan dhulkii ummadda ayaan haddana intan guddi wasiiraa u saaray, weliba wasiiradii laftirkooda qaar ka mid a wasiiradaasi oo ahaa kuwii boobayay dhulka? Waxaas caqli laga aqbalaya maaha, ummadda Somalilandna kaagama fadhido. Arrinkaa dhulkana waa idinka digaya, waa arrin xasaasiya weeyaan. Waad ogtihiin dowladdaadu sharci inay ka soo saarto ayay ahayd, sharciga in la marayahay, digreeto sharci maaha. Madaxweyne, waxaa lagaa filanaya in ummadda Somaliland ee ku sharaftay ee milgaha iyo sharafta ku siisay inaad sharafteedii halkeedii ka raacday. Hantidii ummadda ee la boobay ee intii aad xukunkaaga adigu aad haysay farax badnaa ee la boobay, 500 oo guriin ka badan baa ayaa la boobay oo meel allaale meel hantida ay martay, hanti fara badan oo dowladdu lahayd ayaa meel allaale meel lagu tiriyay la leeyahay. Wasiiradaadii baad u hibaysay guryo ay ummaddu leedahay, dowladdu leedahay. Sidee caqliga suban kuu odhanaya nin beer leh inaad adigu tiraahdeed anoo dowladdii aan kala wareegaya beertu ilaa qarniyaa lahaa, oo adiguna aad ninkii gurigii dowladdu ay lahayd aad u hibaysay oo aad wasiirkaagii siisay? Caqli suban maaha waxaasi. Waxaana ku leeyahay arrinkaasi waa arrin xasaasiya, faraha isugu gelina, haddii kale dab baa faraha la gelaysaa. Waxaana lagaa sugayaa in doorashada xilligeedii aad qabatid, intaana aad ummadda isku wadisa doorashada ay nagu dhacdo si nabada oo wanaagsanna aad u qabataan oo magac iyo sharaf aad ka tagtid siduu Daahir Riyaalba uu sameeyey.
Ismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.
Gudoomiyihii kumeel gaadhka ah ee Jaamacadda Hargeysa oo si rasmiya xilkii ula wareegay, Badri Koosaar Maxamuud ayaa inoo eegi doonaa faahfaahinta warkaasi.
Guddoomiyihii hore ee Jaamacadda Hargeysa Cabdi Xuseen Gaas ayaa xilkii uu hayay ku wareejiyey guddoomiyaha ku-meelgaadhka ee jaamacadda halda maamuli doona Mahdi Cismaan Cabdilaahi oo ku magac dheer Buuri. Waxaana munaasabadani goobjoog ka ahaa wasiirka qorshaynta Doctor Sacad Cali Shire, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Axmed Faarax Cadare, wasiir ku-xigeenka waxbarashada Cabdirashiid Ibraahim Kaahin iyo Suldaan Axmed Daahir. Ugu horeyna guddoomiyaha guddiga Jaamacadda Hargeysa ahna wasiirka qorshaynta Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa goobta ka sheegay.
Jaamacadda waxa uu yahay macalinka, ardayga, waalidka, maamulka iyo shicibka, intaas ugu weyn. Intaaba waxaanu marti aynu uga nahay caawa inay garab iyo taageeraba siiyaan Mahdi sidii jaamacadda halkaa maanta ay joogtay ee sarreysa uga sii ambaqaadi lahaa.
Guddoomiyihii hore ee Jaamacadda Hargeysa Cabdi Xuseen Gaas oo madashani xilka ku wareejinayay waxa uu goobtani ka sheegay wixii uu qabtay intii uu xilka hayay, isagoo mid mid u dul istaagay.
Dr. Sacad, Dr. Deeriye iyo xisaabyaha cusub markaa imtixaan ku soo baxo helay. Mushaharkii waxaan weynay bishii July iyo August. Markaa Sacad baan idin, Sacadow, dee adaa nooga aqoon oo garanaya, Dahabshiil noola hadla. Dahabshiil waa kaa ka fadhiye. Waxaan u baahnay 50,000, waana loo diiday lacagtii oo waxay yidhaahdeen idima siinayno. Haddana lacagteeda iyagu baa haystay Dahabshiil, dhibaatay nagu noqotay. Ilaahay amarkii adigu aakhirkii haaf bayna siiyey 25,000. Halkaasay jaamacad taagnay. Shaqaalihiina badanka halka joogana way dee testimonial loo yeedhinaya maqrati. Marka waxaan samaynay imtixaan baa la sameeyey. Imtixaankii waxaa ku soo baxay Nin halkaa fadhiyo la Maxamed Cali Cigaal, nin yaroo aada u dadaala oo aqoon leh oo had iyo habeen jaamacadda u shaqeeya, dadka kalena ay la shaqeeyaan. Waxay ahayd wax kale ma ahayn in collectionka ardayda tuitionkii laga ururinayay in si fiican loo ururiye, because ardaygu Dahabshiil ayuu warqad intuu lacag ku bixiyo saddex qof oo kalena odhan jiray wataa lacagtooda, copy buu samayn jiray. Markaa saasaana dee lacag u jirin meesha meel layskama garanaysaa. Marka la leeyahay Cabdow, muxuu ahaa, sida aad uga tagtay jaamacaddu xeer ma ahayne, xil bay xal bay ahayd. That's good expression. Xal bay ahayd, double X. Marka I wish all of you good luck. Waxaanan jeclay Jaamacadda Hargeysa oo hawsha kasta inaanu la hortaaganahay wixii aqoona, wixii nalooga baahdo.
Waxa weeyaan, muxuu ahaa, maxaa aniga ii qorshe ah ee aan jecelay inaan intan yaree muddadaa aan inaan ku soo kordhiyo? Awalan, macallimiintu ma laha meel ay iska fadhiistaan waqtiyaday firaaqada yihiin. Waxaan jecelay inaan u sameeyo hool weyn oo ay ku nastaan oo free internet aan u dhigo oo ay ku diyaarsadaan duruustooda, ku sheekaystaan. Laino waxa weeyaan macallimiintu backbone-ka amba core of the university. Kolkaan waxaan jecelahay inaan priority-ga iyaga siiyo. Talabaad, waxaan jecelahay inaan shaqooyin u abuuro, laino koorasyo bixisaa jaamacaddu. Si koorasyadaasi meesha uga baxaan, experience baan u leeyo, shirkad baan lahaa halkan, inamaa ii shaqaynayey. Inamadaa ii shaqaynayey waxaan gelika hore u shaqeeya, gelika dambena jaamacadda taga. Kolkaa inamadaasi waxay iska bixin jireen fee-ga dharkooda iyo baahiyahoodana way dabooli jireen. Si taasoo kale ay u hirgasho, waxaan jecelahay inaan u abuuro shaqo oo waxa ii qorshaysan inaan sameeyo leisure center oo ah meel gym ah, meel swimming ah oo aan si cadba u sheegay kalana tashaday iyo sauna. Waxa weeyaan sweet health suite inaan ku soo kordhiyo garoon kubadeed, garoon basketball ah, inaan sameeyo recreation hall oo indoor gameska ardaydu ay ku ciyaarto, TV weyn aan u dhigo iyo meel ay jaamacadaha caalamka ay kala xidhiidhaan oon screen weyn ugu xidho. Arrintan Cabdirashiid baa ii jooga, professorkeenna qaaliga ah oo arrimaha noo qaabilsan.
Axmed Faarax Cadare, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo weliba dowladaha hoose, oo isna hadalka la wareegay, ayaa fariimo u kala diray guddoomiyihii hore ee Jaamacadda Hargeysa iyo weliba ka maanta xilkaasi loo cumaamaday.
Oo ah duco oo kuu furan, Ilaahay kuu fududeeyay xilkaa subxaana wa tacaala, muddadaad xilka haysana kumeelgaarkaana talada badso. Mas'uulka wareejiyey Cabdigaas waxaan leeyahay wax fiican baad ka tagtay, muuqaal ah, taariikhda kuu gala, aqoontii la barbar taagnow, ha kaga maqnaani.
Ugu dambaynna halkaasi waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka waxbarashada Somaliland Cabdirashiid Ibraahim Kaahin, Suldaan Axmed Daahir iyo weliba Xasan Bulbul oo ka mida boodhka jaamacadda, waxaana yidhaaheen:
Idinkuna noqda kuwa ardaydooda tusaale u noqda dhinac walba. Ardaygu marka uu kaa arko, macallinow, aafooyinka mujtamaca ragaadiyey ee ku dhex jira inaynay adiga kaa muuqan ee aad weliba ka jahaynaysa ee aad odhanayso mar walbaba casharkaaga aad ugu darayso, hadday ahaan lahayd macallinka xisaabta dhigaya oo waqtigu aad ugu yaryahay, ayaa looga baahan yahay xataa inuu ardayga waxyaalaha mujtamaciisa ku dhex jira, bulshada ku dhex jira aafaynaya, inuu aad iyo aad uga waaniyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guul baan u rajaynayaa hoggaanka cusub. Hambali ayaan leeyahay, dulqaadkaygiina waad leedahay.
Walaalkaygaas oo leeyahay, walaal, Ilaahay meel wanaagsan ha ku geeyo, jaamacadaadiina kama tegin. Mahdina waxaan leeyahay.
Waxa weeyaan Mahdi haddaydaan la shaqayn intiinan kale oo go'aanka Mahdi markiiba uu qaato aydan garba u noqon, socon mayso. Runtii Cabdigaas lalama shaqayn markaan reality kala hadlo. Laba carqaladood bay u qabsadeen oo isagoo diaspora ka soo noqday oo weliba Maraykan ka soo noqday oo markiiba inay wixii fulaan rabay iyo dhaqankeeniyo taa uu lahaa xul maahe waa xal. Cabdi in badan baan waaniyo, waxaan waaryaa slow down, Hargeysaa timi, qolada inay dabadda ka timi marka horeba si faasaynu usoo galnaa, u yarkaadiyo dulqaad u yeelo, frustration ha noqon.
Badri Goosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.
Dadweynaha ku nool deegaanka Madarmoge oo TV-ga Star booqasho ku tegey ayaa cabasho baahsan ka muujiyey dhinacyada biyaha, caafimaadka iyo sidoo kale waxbarashada.
Dadweynaha ku dhaqan deegaanka Madarmoge ee ku yaala waqooyiga buuralayda gobolka Sanaag, islamarkaana 35 kilomitir magaalada Ceerigaabo kaga aadan dhanka waqooyiga, oo ah halka ay sii marto waddada isku xidha Maydh iyo degmada Ceerigaabo, ayaa cabasho baahsan ka muujiyey dhinacyada caafimaadka, biyaha, waxbarashada iyo sidoo kale waddada tagta goobtaasi oo ah mid halis badan. TV-ga caalamiga Star TV oo booqasho ku tegay deegaanka Madarmoge oo ah dhulka laga helo khayraadka dabiiciga ah ee beeyada ayaa dadweynaha deegaankaasi waxay cabasho xooggan ka muujiyeen baahiyaha asaasiga oo ay sheegeen gebi ahaanba inay waxba aanay ka haynin, iyagoo sidoo kalena fariin dheer u diray xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo weliba hay-adaha samafalka sidii ay ula soo gaari lahaayeen caafimaad, biyo iyo weliba sidii ay wax ula qaban lahaayeen waddada isku xidha Maydh iyo Ceerigaabo.
Ceelkan waxaa weeye ceelka looga dhaansadaa tuulada Madarmoge, mana aha ceel biyele. Matalan waxaa weeyaan hadda biyaha yare ku jira waxaa jiritaankaasay inay noqdaan waxaa la sugayay ilaa hal saacad baa la sugayey biyaha yar kusoo dhacaya. Kadib dhibaatada marka dadka haysta waxaa ka mid ah biyo la'aan. Waxaanu ka codsay dowladda iyo hay-adaha maxalligaaba sidii ay noogu caawimi lahaayeen dee baraago iyo ceelka ay noo hagaajiyaanba.
Halkan waxaa la yidhahdaa ceelkan waxaa la yidhahdaa Qalcadde, waxaa looga dhaansadaa tuulada la yidhaahdo Madarmoge. Biyihii way ka yaraadeen, kayuu baa loogu jiraa wadinka arka jeerikaanada safan. Jeerikaanadan ilaa iyo waxay yiileen saaka salaadii subax, wax biyaa oo lagu hayaa ma jiraan. Waxaanu ka codsanaynaa dhammaan hay-adaha deeqbixiyayaasha iyo dowladda Somalilandba, waxaanu ka codsanaynaa inay ceelkan wax nolo.
Waxaanu ka hadlaynaa oo aan u sheegaynaa saxaafadda madaxa bannaan, meesha waddadu waa tii isku xidhi jirtay Ceergaabo iyo meesha la yidhaahdo Maydh, waa tii qadiimiga ahayd ee ugu horreysay waddooyinka Somaliland. Waxa la yaale wax laga qabtay ma jiraan. Waxaanu ku shaqaynaa voluntary, 7 sannadood oo horena saasaanu uga shaqaynay. Tan biyaha, wasaarad biyood horta intii Kulmiye maanaan arag, ama haayada ha ka socoto ama dawladdu ha ka socoto. Caalamkana waa ogtihiinoo meelan biyaba jirin nolol kale oo jirtaa ma jirto, waa biyala. Maamul dawladeed badhasaabna ha ahaadee waa mamnuuc faleetnooma iman Rimaax sidii loo bedelay. Haddii la ogaado badhasaab wax qabanaya oo gobolka Soomaaliya Sanaag wax ka qabanaya, dib baa loo bedelaa.
Dariiqa ha naloo dadaalo oo ha noo ka qabto dawladdu, ha nooga qabato ayaanu ka sugaynaa dawladda. Gacantana weli waa ku haynaa, caafimaadkana waanu ka hadlaynaa. Dhakhaatiir ma hayno, dhakhaatiir ma hayno, dhakhaatiir ma hayno. Aad iyo aad carruurtuna waa baxday, aad iyo aad bay u baxday. Cudurka hayana la garan waayo, iyadoo dhakhtar la'aan dee ay tahay, dawo meel aan uga soo qaadana xabad kiininana waanu weynay. Caafimaad baanu doonaynaa in Ilaahay dhakhtarna naloo keeno.
Tuuladan Madarmoge ala ka hor joogaa iskuulkii la dhisi lahaa. Waxaan doonayaa in naloo dhiso iskuul naloo ku ballanqaaday oo mane waanu ugu jaray meesha. Waxaannu u baahannahay biyo, waxaannu u baahannahay waddada wax laga qabto. Waxaasoo dhan waxaannu ka sugaynaa oo ka codsanaynaa caafimaadkii, caafimaadkana in wax naloo ka qabto.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Ceerigaabo.
Daawadayaal, halkaad weli warkaasi kala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Star, xaruntiisa guud uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Wararka kale ilaa haddana soo gaadhayana waxaa ka mid ah
Kulankan oo isugu yimaadeen maanta bahda saxaafadda ee ka howlgasha gobolka Bari iyo ururka saxafiyiinta ee MABA ayaa waxaa looga hadlay wada shaqayn la'aanta iyo weliba isfahandarida ka dhex aloosan maamulka gobolka Bari iyo saxafiyiinta gobolka, oo maalmihii u dambeysay ay maamulka kala kulmayeen handadaad iyo weliba cagajugleyn uga imanaysa maamulka gobolka. Ugu horreyn waa kan Axmed Muuse Cali Axmed Joker oo ugu horreyntii madasha ka hadlay, waxaana uu yidhi:
In warbaahintii la leeyahay waxyaabo badan oo aan munaasib ahayn in maamulka gobolku ay kula dhaqmaan. Taa waxaa ka mid ah Haddii warbaahinta loo yeeriyo oo la yidhahdo waxba ma soo duubi kartaan, waxaa soo duubtaan waa laydin xirayaa, cagajuglayntaasi dhammaan waa la qeexay, qoraalla way ku qoran tahay, warbaahintuna way soo bandhigtay. Laakiin waxaanu codsanaynaa oo madaxda Puntland ka codsanaynaa in iyo wasaaradda warfaafintuba in ay arrintan faragelin ku samayso, waayo warbaahinta gobolka Bari dadka iyo dowladda Puntland iyo dalka ayay u adeegtaa. Tallaabadanna waxay qeexaysaa ee dhammaan laga wada midaysan yahay ee laga shiray in gobolku ay arrintiisa noqotay qabta xira.
Gudoomiye ku-xigeenka ururka suxufiyiinta ee MABA Axmed Maxamed Maxamuud Welcome oo isna goobta uu kulankaasi ka dhacay ka hadlay ayaa waxa uu sharci darro uu ku tilmaamay amarka uu maamulka gobolka Bari ku bixiyey in xabsiga la dhigo Ibraahim Siciid Saalax oo ah tafatiraha mareegta allcarmo.com, taasoo uu sheegay in aan loo marin sifo sharci waafaqsan, isagoo sheegay in wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland aysan ka warhaynin xarigga wariyaha.
Waxyaaba saxaafaddu ay u arkeen inay dhibaatooyin ay ku yihiin, isla markaasna shaqooyinkooda ka hor istaagaya, kuwaas oo ka imanaya dhinaca maamulka gobolka, oo ay saxaafaddu u arkeen markaas inay tahay wax liddi ku ah shaqadooda iyo jiritaankooda iyo in shaqadoodu ay sii socoto. Sidaa darteed kulankan maanta ka dhacay magaalada Boosaaso ee saxaafaddu ay soo abaabushay, isla markaasina muddo dheer qaatay, laguna gorfeeyey sidii loo sii wadi lahaa, laguna gorfeeyey sidii markaasi looga tashan lahaa waxyaabaha ku saabsan dhacdooyinka noocaas oo hadda lasoo sheegay oo dhinaca maamulka ka imanaya. Waxay saxaafaddu u arkeen inaysan dulqaad dambe u yeelan doonin in waxyaabahaas oo kale ay dhacaan, isla markaasina ay u arkaan inay tahay wax sharaf dil ku ah in gobolka maalin walba ay ka yimaadaan, maamulka gobolka inay uga yimaadaan maalin walba handadaado iyo waxyaabo shaqadooda markaasi aan u fiicnayn. Sidoo kale saxafiyiinta gobolka Bari waxay iyagoo xushmaynaya mar walba sharciga, sharcigana aan ka weynayn, isla markaasina dhowraya jiritaanka bulshada iyo hawsha ay u hayaan, hawsha weyn ay u hayaan dadkooda iyo dalkooda, inay shaqooyinkooda ay u gutaan si hufan oo isla markaasina aysan ku jirin mid ay cid wax ku yeelayaan.
Ibraahim Siciid Saalax oo ah tafatiraha mareegta allcarmo.com oo isna goobta saxaafadda kulanka ay ku qabatay ka hadlay ayaa waxa uu ka warbixinayaa sida ay wax u dhaceen.
16-kii bisha markay taariikhdu ahayd, anigoo ku jooga degmada Carmo, waxaa isoo wacay guddoomiyaha degmada Carmo oo wuxuu igu yeeray shaqo. Shaqadaas oo ahayd wasiirka caafimaadka dowladda Puntland oo booqanayay xarumaha caafimaadka degmada. Markii aan tegey xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmada Carmo oo ay uu booqanayay wasiirku, oo gudaha loo galay ee ciidamada ilaalada wasiirka caafimaadka waxay iigu geysteen jirdil albaabka hore ee laga galo xarunta caafimaadka. Dhacdadaas markii ay dhacday kadib oo jugo ay soo gaareen, meelo badan iga gaareen kadib, waxaan ka safray anigu degmada Carmo anigoo nabaradeedii qaba. Waxaan imi magaalada Boosaaso. Waxaan tegay xarumaha caafimaadka oo ay maaragtay aan ka qaatay dawooyin iyo rifootooyin mataqaanaa aan ka qaatay.
Dhowaan ayay ahayd markii maxkamadda sare ee gobolka Nugaal ay wasaaradda warfaafinta Puntland dacwadda ka dhan ah mareegta idaacadda Sahan ay u gudbisay maxkamadda sare ee gobolka Nugaal, iyadoo markii dambe maxkamaddu ay wax dembi ahi ku weyday, wasaaradduna ay ku hungowday dacwadii ka dhanka ahayd idaacadda. Soomaaliya ayaa ah meelaha inta badan loogu geysto saxafiyiinta xarigga, handadaada iyo jirdilka, iyadoo saxaafadda Soomaaliyeed ay ku shaqeyso daruufo qalafsan. Xasan Haykal, TV-ga caalamiga Star TV, Boosaaso.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe oo ka hadlay shirka maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, sida uu faahfaahinta warkaasi inoogu soo diray Cali Taliya Cabdi.
Kormeerkan ay ku sameeyeen deegaanka Jasiira oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose mas-uuliyiin ka socota maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kuwa oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, saraakiil militari, xubno ka socda golaha wasiirada ee maamulkaasi, ayay waxay kormeer ku gaareen deegaano hoos yimaada deegaanka Jasiira. Mas-uuliyiinta kala duwan ayaa waxay sidoo kale soo indha-indheeyeen goob ay sheegeen in dhowaan laga hirgelin doono saldhig militari. Wasiiru dowlaha madaxtooyada ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa sheegay in deegaanka Jasiira uu yahay mid muhiimad gaara u leh maamulkooda, islamarkaana ay ku dheerarsan tahay xeeb aad u dheer, loona baahan yahay in laga faa'iidaysto.
Aad u mahadsan yahay kusoo dhaweynta uu nagu soo dhaweeyey Gobolka. Run ahaantii socdaal dheer oo aan bariga ka soo bilownay oo maantana baddi aan joogno ayaan kormeer guud ku sameynaynay deegaanada Koonfur Galbeed guud ahaan. Socdaalkaasoo ay ma aragtay madaxweynaha ugu horeeyo oo kormeer ku sameynaya isagana degmooyinka gobollada, gaar ahaan kuwa hadda la xoreeyey. Annagana shalay daraad iyo ilaa maanta kormeer guud waxaan ka wadnay gobolkan Shabeellada Hoose degmooyin ka tirsan. Shalay waxaan kormeer guud ku soo sameynay degmada Afgooye oo socdaal nabadeed aan ku soo marnay. Runtii horumar aad u fiican ayaa ka socday, maamulka way ku mahadsan yihiin.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabduqaadir Maxamed Nuur CD oo goobta ka hadla ayaa ku dheeraaday ka sheekeynta deegaanka Jasiira oo uu sheegay inuu yahay mid taariikh ku leh gobolka.
Marka wasiir, ku soo dhowow deegaanka ugu qurux badan gobolka Shabeelle Hoose. Maxaan ku yidhi, deegaankan Jasiira waa meesha dalxiisayaasha diyaasbarada ama qurbo joogta Soomaaliyeed ayagoon gobol iyo kale lahayn ay ku soo degaan waay. Waad ujeeddaa hoteella ku yaalla, maqaayada ku yaalla, wax dooma yaalla, waad ujeeddaa wax badda dhex nyurqaasaydo tuulada Jasiira waatan kaa dambaysa. Saa la leeyahay deegaanka Jasiira Sheekh Baa Xasana inta ku duugan oo dhowr boqoloo sano halkaa ziyaara loo imaadaa. Waxaan ka mid ahaa dadkii ziyaarada inta imaan jiri xilligii maxaan ku dowladdii Maxamed Siyaad, runtii dagaaladii sokay ka hor anoo yar. Macallin wasiir, wixii la dhihi lahaa adaa dhehaysid. Hadde maanta kormeerka maxaan ku ihahdaa ilaa iyo ceelasha biyaha iyo Afgooye Berdaalaad ka soo bilowday, ilaa iyo Baydhabi, ilaa iyo Buur Hakabay, ilaa iyo maxaan ku ihahdaa Afgooye, Carbiska, Xaawo Cabdi, maxaan ku ihahdaa Calanada, ceelasha biyaha, ilaa iyo maxaan ku haddaad joogtid deegaanka Jasiira. Kolley tabaadana waxaad u socotaa umalaynaa insha Allah ilaa iyo maxaan ku ihahdaa Baqal iyo Xabaalow iyo Amaki, ilaa iyo maxaan ku ihahdaa dhulkaasaan ku wadnaa, ilaa iyo maxaan ku ihahdaa Dhanaani iyo ilaa iyo Gandarshi iyo Jilimarkii, ilaa iyo markiinaa socon doontid waan rajaynaynaa insha Allah.
Dhammaan mas'uuliyiinta kormeerka ku bixiya deegaanka Jasiira ayaa sheegay in deegaanka uu yahay mid ammaankiisu aad u sugan yahay, waxaana ay sheegeen in deegaanka ay u soo dalxiis tagaan shacab aad u fara badan, gaar ahaan kuwa ka soo laabta qurbaha. Muuse Maxamuud Jiisow, Star TV, magaalada Muqdisho.
Booliska Macedonia oo xoog u adeegsaday muhaajiriin doonayay dhinaca Greega inay ka soo galaan Macedonia.
Kumanaankan muhaajiriinta ah ayaa isku dayaya in dalkaasi ay ka soo galaan waddanka Giriiga. Arrintan ayaa waxay imanaysaa maalin kadib markii waddanka Masedoniya ay ku soo rogtay laba gobol oo xuduudka ku yaala xaalad deg deg ah oo bandooya si wax looga qabto qulqulatooyinka muhaajiriinta oo intooda badan ka yimaada Bariga Dhexe. Tiro badan oo ka mid ah dadkaasi ayaa habeenkii waxay ku qaataan soohdinta koonfureed ee Masedoniya, iyagoo subaxnimadiina ay isku dhacaan boolis. Waddankan oo ku yaala gobolka Balkanaska loo yaqaano ayaa noqday barta ugu weyn ee ay soo maraan muhaajiriinta, iyagoo isku dayaya inay gaadhaan waqooyiga waddamada Yurub. Ku dhowaada 44,000 oo qof ayaa lagu soo warramayaa in labadii bilood ee lasoo dhaafay ay ka soo gudbeen waddanka Masedoniya, sida ay ku soo warramayso wakaaladda wararka ee AFP. Ugu yaraan afar qof ayaa ku dhaawacmay isku dhacyada ka dhacay xuduudda u dhaxaysa Giriiga iyo waddanka Masedoniya. Qaramada Midoobay ayaa waxay qiyaasaysaa in Giriiga lafahaantiisu ay tan iyo bishii koowaad ee sanadkan ee lasoo dhaafay ay soo gaadheen ku dhowaad 160,000 oo qof oo ka soo degay xeebaha waddankaasi, iyadoo 50,000 oo qof oo dadkaasi ka mid ahina ay halkaasi yimaadeen bishii lasoo dhaafay oo keliya.
Guud ahaanba qodobkaasi ayaa u dambeeyey daawadayaal. Waxaan war dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba idinka haynay. Warkana waxaa idila socodsiinaysay anigoo ah Mushtaaq Cabdi Cismaan. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, aniga iyo dhammaanba howlwadeenada Star TV waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.